بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب من أطاع العلماء والأمراء في تحريم ما أحل الله أو تحليل ما حرمه فقد اتخذهم أربابا. Wuxuu baab yahay man ataaca alculamaa'a, culammada ruuxii ateeca oo ku raaca waxay sheegeen, iyo wal umaraa'a, madaxweynayaasha iyo nimanka taliska ah, fii taxriimi maa axala Allah, ilaahay wuxuu banneeyey xarimidiisa. Wadaad baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu banneeyey yidhi waa xaaraan, ama nin boqoro madaxweyne ah ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu banneeyey xarimay, aw taxliili maa xaramah, ama Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay ayay banneeyeen madaxweynayaashii iyo maamulkii iyo culummadii. Faqad ittakhadahum, midka asagaa wuxuu ka yeeshay culummadii umaradii uu ku raacay Rabbi wuxuu xarimay xaliilidii, ama Rabbi wuxuu xalilay xarimidii uu ku raacay, faqad ittakhadahum wuxuu ka yeeshay arbaaban, ilaahyuu ka dhigtay. Marba haddii aad madaxweyne iyo ruux maamul ah iyo cid kaleba iyo boqor ama mid wadaad sheegan haya aad ku raacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu banneeyey xarimiddii, ama Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay bannayntii, idan madaxweynihii iyo ninka culummada ahaa adiga agtada waxay ka yihiin ilaahyay ka noqdeen, waa ilaah bay kuu noqdeen, waadna ku gaaloobi, asaguna hortaabuu gaaloobay, aduguna waad ku gaaloobaysaa. Xadiidka Ibnu Cumar fi saxiixayn, cala almar'i asamcu waataaca maa lam yu'mar bimacsiya. Nabig sal ly slam wuxuu ruuxa mu'minka ah waxaa saaran oo waajib ku ah inuu amiirkiisa ateeco, uu maqlo ninka madaxweynihiisa ah, haddii aan la farin macsiyo. Fa idaa umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddii macsiyo lagu faro, wax dembi ah lagu faro, lagugu yidho ama lagu amro, maqalla ma jiro, yeelidna ma jirto. Laa taacata fi macsiya, inama taacatu fi lmacruuf, xadiidkii fi saxiixayn min xadiidi Cali waad xusuusataan. Asalkaasa maanta baabku ku saabsan yahay, waana baab muhiim ah weeye. Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu tacaala canhuma: yuushiku an tanzila calaykum xijaaratu min alsamaa'i, aquulu qaala rasuulu allah wa taquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu arrintan waxay ku timid Cumar baa radi allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray bilaha xajka laysma raacin karo cumro iyo xaj, mid kasta waa in goonidii loola yimaado. Haddii intaad bishii Dilxija dhexdeeda ama Dilqacdaba, sida taal bisha loo yaqaan, ama Shawaalba aada cumraysato, haddana maalinka sideedaad ee bisha Dilxija ama Carafo aada xajka xarmato, ma bannaano odhan jiray. Bimacnaa wuu diidi jiray, waa ka reebi jiray, kaana yanha canha. Idan Ibnu Cabaas baa wuxuu odhan jiray Abubakr, Cumar iyo raggii ku raacayba waxay khilaafeen sunnadii Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilaahay baa jideeyey, rasuulkaa maray. Marka wuu ka niqaashi jiray. Markuu marka adiladii iyo axaadiisii sheego ayay dadka qaarkood sida Curwat bnu Zubayr oo kale ee waxay dhihi jireen nahaa canha Abubakar, nahaa canha Cumar. Xadiid Nabi Maxamed buu la taagay Ibnu Cabaas oo sheegahayaa bacdu taabiciin oo weliba Curwo uu ka mid yahay ayaa waxay odhan jireen haddaba Abubakar baa diiday ama Cumar baa diiday. Ee Ibnu Cabaasow, adugu ma Cumar baad ka aqoon badan tahay? Ninkii kaa weynaa ee kaa aqoon badnaa ee amiirulmuminiinka ahbaba halkan maray, adugu waa sidee? Ibnu Cabaas hadalkaasuu la yaabi jiray. Markaas wuxuu odhan jiray yuushiku waxaa dhow an tanzila inay degto calaykum dushiinna xijaaratun dhagaxyo min asamaa'i, cirka xaggiisa. Waxaa dhow Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ciqaabo, ay dhagaxyaan laydinku rusheeyo, laydin ciqaabo, dhagax in laydinku asqeeyo, mingar laydinkaga dhigo, laydinku baaba'asha ayaa dhow. Maxaa yeelay aquulu waxaan leeyahay oon idinku yeedhahayaa qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa yidhi, rasuulka Ilaahay baa sameeyey, rasuulkii baa faray.
Nabigaa ogolaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa taquuluun, idinkuna waxaad ku jawaabaysaan qaala Abubakrin wa Cumaru. Waa kafiya kala dheeri. Nin le Nabi Maxamed baa yidhi, rasuulkii baa yidhi, Allah yidhi la taagan, iyo nin le wadaad baa yidhi, yacni waa laba aan isqaban karin wey. Marka waxaad mudataan buu leeyahay haddaan Rabbi subxaanahu wa tacaala idan badbaadinin in dhagaxa laydinku rusheeyo o laydin ciqaabo. Ina arsalna calayhim xaasiban ila aala luutin najaynaahum bisaxar oo kale, tarmiihim bixijaarati min sijiil. Xadiidkan waxaa soo saaray Axmed fii musnadihi 3121 biisnaadin saxiix, can Cabdirazaaq can Macmar can Taawus ibni Kaysan can Ibni Cabaas buu ku soo saaray, ahar sugan weeye. Alfaad kale uu leeyahay aharkan, araahum sayahlikuun buu odhan jiray, waxaa ii muuqata dadku inay halaagsami doonaanbu, maxaa yeelay aquulu qaala الnabiyu wayaquulu naha Abu Bakr wa Cumar. Axmed baa soo saaray, Bazaar, Ibn Cabdilbar fi Tamhiid wa fi Jaamic Bayaan Fadl Cilmi, Ibn Xazm asaguna fi Xajat Alwadaac, Diya Maqdisi fi Lmukhtaara. Wuxuu kaloo odhan jiray wallaahi maa araakum muntahiin, Ilaahay baan ku dhaartay idiima arko inaad hawshan ka joogsanaysaan, niman waantoobaya oo caqli qaadanayo cibro qaadanaya ma tahdiin buu odhan jiray. Maxaa yeelay xataa yucadibakum Allah, ilaa uu Rabbi idin cadaabo. Uxadiثukum can rasuuli illaah wa tuxadithuuna can Abi Bakr wa Cumar. Rasuulka Ilahay baan wax ka soo tabinhaya oo nabigii baan ka warin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, idinkuna ra'yikiina ah ama Abubakar baa saa yidhi ama Cumar baa yidhi baad la taagan tihiin. Kaa dambana Ibn Cabdilbar baa soo saaray fi Tamhiid lafdigaas iyo Khadiib Albaqdaadi fi Lfaqih walmutafaqih. Soo urur waxaa weeye oo hawshu ku saabsan tahay nin kastoo loola yimaado daliil sharci ah, aayad min kitaab illaahi ah, xadiid sugan oo Nebi Maxamed ka sugan baa wadaadku la taagan yahay. Ninna wuxuu la taagan yahay Shaafici baa yidhi, Abubakar baa yidhi, Cumar baa yidhi, saasaanu maqli jiray, kanay ahaan jirtay. Waxaa weeyaan araahum sayahlikuun, yuushiku an tanzila calaykum xijaara min asar. Lama ogolo haddii aad ruux muslima tahay oo xadiid Nebi Maxamed iyo aayad qur'aan iyo daliil sharciga laguu sheego, waxaa waajibkaadu waa inaad tirahdo samcan wa taaca, samicna wa atacna. Laakiin inaad wareegeysato tirada maya, madhabka annagu sidaa ma qabo, Maalik sidaa ma qabo, Sheekh Albaani sidaa ma qabo, Sheekh Ibnu Baas sidaasuu yidhi, warkaa jooji. Araahum sayahlikuun wey. Xadiid haddii la sheego ama nas laguu sheego, naskuna agtada ka sugan yahay, waa inaad ayib. Ibnu Cabaas nimanku ku halqabsaday Abubakar iyo Cumar ah waa nimankii nabigu sal ly slam haddii aad adeecdaan waad hanuunaysaan, in yutiicuu Abaa Bakrin wa Cumar yurshaduu. Muslimiintu hadday Abubakar iyo Cumar adeecaan way hanuunayaan. Iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakr wa Cumar, aniga gadaashay waxaad ku dayataan Abubakar iyo Cumar, raaco ku dayda. Ummadda dadka u khayr badnaabuu Ibn Cabaasa uga dagaalamhaya in la raaco oo nabiga laga leexdo ayuu wuxuu ku tilmaamay inay tahay sabab lagu halaagsamayo oy dadku mudan yihiin in dhagaxyaanba lagu rusheeyo o lagu asqeeyo. Ka waran marka wadaad sakaraad ahoo ka dambeeya ayaga oon taabici wala ahayn walaa saxaabi ahayn oo muslima wanaagsanoo qiimo badan intuu ijtihaaday nas ku gafay ama khaldamay, khaladkiisa Ilahay baa u dhaafay, asagu waa macduur, waa mujtahid, ama laba ajir buu yeelan ama hal buu yeelan. Adiga markaad muslim tahayna waxaa ku saaran culummada inaad cudurdaarto ood istikfaar iyo taraxum u samayso, khaladku kuu cadadana aad ka leexato, hadduusan wixii khalad ahayn aad ku taageerto. Laakiin xaq ooma lihid ayadoo lagu leey nas baa sidan yidhi, xadiid baa sidan le, aayad baa tan aad tirahdo maya maya maya, shalaad dhalatay waa la shubi jiray, annagu weligaana diinta aanu soo naqaanay, xaggeed u socotaa, axaadiidta ordaysa maxay ahayd? Looma baahno. Taqliidka waa madmuum fii muqaabalati nas, la ijtihaada maca nas. Nas hadduu meesha yaalla ijtihaad iyo n iyo waxay ila tahay ma furo. Ayib, taasuu ka hadlay marka Ibnu Cabaas. Wa qaala Axmed bn Xambal wuxuu yidhi: cajibtu liqowmin carafuu اlisnaada wa sixatah yadhabuuna ilaa ra'yi Sufyaana, wallahu tacaala yaquul falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnaة aw yusiibahum cadaab aliim. Atadri ma alfitna? Alfitnaة alshirku, lacalahu ida radda bacda qowlihi an yaqaca fii qalbihi shayء min alzaygi fayahlika.
Axmed baa asna tacliiqinaya, Ibnu Xambal, imaam ahli sunna waljamaaca, in aad u qiimo badan buu ahaa, Abu Cabdillaah Ashaybaani. Wuxuu leeyahay: cajibtu, waxaan la yaabay. Cujbiguna hadda meesha cajabka meesha ku jirana waa cajabu inkaar. Marna shayga waad la yaabtaa adoo jeclaysanay u bogay, waa la yaab bogitaan wato ood ku u bogayso. Marna waxaa weye waa la yaab yani inkiraad iyo diiddo wata, waa amakaag, waxaadan la yaabto waad qaadan karin. Cajibtu liqowmin, qoli aan la yaabay buur anugu aad iyo aad oo la yaabay. Carafuu, gartoo yaqaana, alisnaada, sanadka iyo rijaashi bay yaqaanaan, matniga sanadka rijaashiisi bay garanayaan, wasixata alisnaad bay garanayaan, xadiidkii loo keenay rijaashii warisay bay garanayaan, ruwaaddi bay yaqaanaan, ruwaaddu inay hiqaad iyo cuduul yihiinna waa garanayaan, sanadkii inuu sugan yahay bay garanhayaan. Haddana maca daalika yadhabuuna, waxay ku tagayaan oo qaadanhayaan ilaa ra'yi Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri, Abi Cabdillah, imaami ahli Kuufa ayuu u jeedaa. Nin aad u qiimo badan oo zaahida oo caabida oo faqiiha oo la yaqaanu ahaa. Bal Axmed ba wuxuu odhan jiray nin lamida garan mahayo xilligiisi, nin la mid ah Sufyaan Athawri buu nin lamida fi ddiin iyo xagga ku dhaqanka diinta, kaana amaaran bilmacruuf nahaa'an can ilmunkar, kaana shadiidan fi amri illaah, ninuu aad u jecel yahay baa ku dayan jiray. Wuxuu isku shabihi jiray asagiiyo Saciid ibnu Jubayr xagga wanaagga iyo diinta lagu adkaado aadna loogu dhaqmo. Wa maca daalika wuxuu leeyahay ninkan saa u jeclaa hadduu xadiidka garab maro in la raaca ma ah. Bal nimankii ardada ahaa ee daba taagnaa buu canaanhayaa, wuxuu leeyahay waxaa la yaab leh nin culumaa ama taaliba oo fahmaya xadiidkii sugnaanshihiisii iyo sanadkiisii garanaya, haddana u weecanhaya wadaad baa yidhi, hebel baa yidhi. War xadiidkii baa taqaanaa inuu sugan yahay baad garanaysa, xaggee lagu wataa? Fa annaa yu'fakuun wey. Sufyaan Athawri marka imaam buu ahaa, madhab buu lahaa, sida madaahibta afarto kale ayuu lahaa, laakiin waagi dambe wuu inqiraaday, bimacnaa xer iyo dalabo dambe oo sii wada ma uusan yeelanin. Laakiin waagi hore madhab madhab Sufyaan ayaa jiray oo aad u xoog badan oo reer Kuufay u badnaayeen waagi dambe, laakiin markii dambe waa baaba'ay. Ayib, atbaac muusan yeelanin. Hadda caalamka waxaad arkaysaa afartaa madhab baa haysata, Shaaficiyo oo Suudaan iyo Masar iyo Shaam iyo markaad tagto aad ku arkayso, iyo geeska Afrikaba haddii markaad joogto Soomaaliya oo kale. Ayib, markaad tagto Philibiin iyo Andalusiyan xaggaasna waa ku badan yihiin. Ayib, ilaa Malaysia qaybo ka mid ah iyo Axnaaf oo barigii Asia o dhan ba haysata, Carabaha dhexdoodana ku badan markaa dad meel kastoo tagtaba. Maalikiyadu waqooyiga Africa bay u badan tahay, waa taqaanaan Libiya, Alger, Jazaa'ir, Tunis, Maqrib, Mauritania, dhulkaasi aad ugu badan tahay. Suudaanna qaybaha ka mid ah meel kastood ku arkaysa. Xanaabiladu madhabkoodu aad buu u yaraan jiray madhabka fiqiga ah, laakiin hadda Xijaaz ayaa u badan tahay, waa taqaanaan. Marka madaahibta afarta ah, Axnaafta iyo Maalikiyada, Xanaabila, Shaaficiyada ayaa ku soo haray madaahibta fiqiga ahaa baa atbaac badan le iyo shacab haysata. Madhabu daahiri ilaa yowmina hada waxbaa ka sii nool oo dad aaminsan waa jiraan, laakiin ma badno. Idan Axmed wuxuu ku leeyahay marba haddii xadiidku uu kuu caddaado, xaggana aad fahmayso, oodan caamay dhaga xidhan ahayn, xadiidka raaciya aayadda Qur-aanka ah. Haddii laakiin aad caamay tahay, iska taqliidi ninka caalimka. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, inamaa shifaau lciyi su'aalu. Idan saas weeye. Dadku marka la yaaban yaha waa qowm carafu lisnaada wa sixatah, laakiin ma aha niman juhala ama caamo wuxuu ka hadlaya, niman dalaba oo culumuu naqdinaya Axmed. Wallahu tacaala yaquul, allana wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina, ha digtoonaadeen kuwa yukhaalifuuna garab maraya ee khilaafaya can amrihi, amarka Nabi Maxamed ka leexanhaya. Yukhaalifuuna amrahu bay ahayd hadday mukhaalafadii sariixa ay tahay, yukhaalifuuna amrah, liannahu ficilka khaalafa ah mar buu ku gudbaa binafsi u gudbaa, laakiin can waxaa loo geliyey weedha khaalafa ah ficilkaasa waxaa la dhansiiyey ficil kale macnihii oo acrada ah. Acrada macnaheedii baa la dhansiiyey khaalafa. Idan ficilka khaalafa ah mukhaalafadii asalkeedna waa wataa, tii ahayd ka leexasho iyo garamarid iyo ka jeedsigii ahaana waa wataa. Marka waman acrada can dikri oo kale bay la macno tahay, canta saasaa loogu gudbiyey. Amrihina waa ismu mufrad ah oo loo idaafay ilaa macrifa yacumu. Marka falyaxdar ila yukhaalifuuna can amrihi macnaheedu waxaa weeye can awaamirihi, can awaamirihi bay la mid tahay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna Khilaafaya, garab maraya ee ka jeesanaya can amri Nebi Maxamed xukunkiisa, amarkiisa diiniga ah ee Ilaahay u soo dhiibay ninka ka jeesadaa, maxay ka digtoonaanayaan? An tusiibahum, inay ku dhacdo, fitnatun, gaalnimo, shirki, aw amase yusiibahum u asiibo cadaabun aliimun, cadaab kulul oo daran oo xanuujiya, mu'lim ah. Idan labadaa mid unbaa u door leedahay. Mar baa dad amarkii Nebi Maxamed oo kuu cad aad ka leexato, ama wadaad ku raac, ama boqor ku raalligeli, ama tolkaa iyo saaxiibba ku raace, ciddi doona ha ku duufsatee, naski oo kuu cad marba haddaad ka leexato oo tolkaa aad raacdo ama cid kale aad ugu danaysaay, imaa inaad ku gaalowdo oo shirki ku dhacdo iyo gaalnimo, ile nabigii baad si cad u khilaaftay adoo arkaaya, iyo imaa in macsiyo weyn intaad ku dhacdo lagugu cadaabo. Labadaa mid weeye. Atadri, buu ihi Axmed, ma garanaysaa, ardaygii buu la hadlahayey, malfitnatu, fitnadu waxay tahay halkan lagu sheegay? Alfitnatu shirku buui. An tusiibahum fitna macnaheedu an yusiibahum shirkun wey, bimacnaa an tusiibahum fitnatun ay fitnatu shirkin, waa fitnatu shirki wey. Lacalahu, waxaa laga yaaba, Axmed baa fasirhaya, idaa radda, markuu celiyo oo noqo uu diido, bacda qowlihi, Nabi Maxamed axaadiista qaybo ka mid ah, bacda qowli Muxamed, Nabi Maxamed qowlkiisii ama axaadiistiisii ama amarkiisii qayb ka mid ah diiday ama ka leexatay. Ila icraadkadu waa raddi wey, inaad aqbashaa la rabay ood ku dhaqanto ood aaminto ood dhaqan geliso. Marba haddii aad marka ku dhaqmi weydo ood icraad la timid, waa raddi weeye. An yaqaca, inuu ku dhaca laga yaabaa, fii qalbii, qalbigiisa, shay-un oo min azayqi ay min adalaal. Qalbigaada marka iimaan daraa geli, waxaa gelaya naqsi baa ku dhici, marka leexashiya qallooc baa ku gelaya. Ayib, oo fa yahlika, marka uu halaagsamo qalbigiisi wixii qulub yidhi ee dhacay ee xumaanta ahayd iyo qallooc iyo xumaantii ayaa ruuxii halaagaysa. Hadalkan Axmed waxaa wariyey ardaygiisi Alfadl ibnu Ziyaad iyo Abu Taalib, labadu waa wariyeen. Ayib, marka iyagaasuu la hadlahayey Axmed. Markaasuu weliba wuxuu akhriyey wajacala yatlu, Axmed aayadda markuu akhriyey aayad kale ku daray, wajacala yatluu falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Aharkin Ibnu Bata soo saaray fi Libaana can Axmed, mujaladka koobaad 260, raqamka 97, iyo wiilkiisa Cabdullaahi masaa'ilkiisana waa ku jira mujaladka saddexaad 1355. Sufyaan Athawri oo hadda ninkuu Axmed haysta ah ra'yigiisa uu saaray naqdin hayaba ah, yaa la weydiiyey maa hiya alfitna, aayadda an tusiibahum fitnatun, wuxuu yidhi wahya an yutbaca calaa quluubihim, qalbigooda la daabico, la dabooli, qalbigooda intii la daboolo, la daabaco oo la ningaxo ayaa xaq laga qarin. Waagi dambe qalbigaada wuxuu noqon qalbi aan xaqna garanayn, xumaanna aan ka deerayn oo khariban, qalbi gaaloo kale ah. An tusiibahum fitna waa maxay? Waxaa weeyaan waa tabcu lquluub, in qalbigaada la xidho, intii la xidho oo la daboolo ayaa xaq uusan gelay. Cabd bn Xumayd baa soo saara tafsiirkaas Sufyaan Athawri iyo Harawi fi dami alkalaam, wa isnaduhu saxiix. Idan waa in la iska ilaaliyo, waa in la iska ilaaliyo. Maxaa yeelay oo saa culimadu u leeyihiin, nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu noolaa, haddii hadalka kor loogu qaado oo sawdkiisa sawd ka dheer lala yimaado ama si aan adab ahayn loola dhaqmo, waa lagu gaaloobaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Camalkiini baa hooban baa laidinkoon ogeyn oon dareensanayn. Nabigoo fadhiyo hadlahaya ayaad hadal dhaadheer oo nala nala baad la timid, ama suu adab baa kaa muuqday, ixtiraam darra kaa muuqday. Adugu markaa nabiga ku xumena kaama ahayn, aad gaalowdidna kaama ahayn. Idan anshaxumadaa yarkee nabiga aad u geysatay iyo codka aad sidhigiisa kor u qaadday ee nabiga ku dhibtay waxay keeni kartaa intaad ku gaalowdo camalkaadiiba inuu hoobto adoon ogeyn. Camalka ilan waxaa hoobiya gaalnimo. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh, lain ashrakta layaxbatanna camaluh, walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Idan haddiiba Nebi Maxamed oo codka kor loogu qaaday salawaat ullahi wasalaamu caleyh fii xayaatih, ayib, kor loogu qaaday ama si aan habboonayn loola dhaqmay lagu gaaloobayo, ka warran marka ninka xadiidkiisii iyo sharcigiisiiba celinaya, naqahaya xukumkii nabiga iyo amarkiisi ninka diidan, Ee khilaafi een ogolayn, famaa xukmuhu? Min baab alawlaa wey ninkaa inuu marka gaaloobo oo ku dhaco, min baab alawlaa wey. Saasay culammadu leeyihiin raxmat ullahi tacaala calayhim. Idan marka salafku saasay nabiga markii la maraya howlihiisa iyo axaadiida la maraya iskaga ilaalin jireen. Abu Xaniifa raxmat ullahi tacaala calayhi wuxuu ida jaءa alxadiidu can rasuuli illaahi facala alra'si walcayn buuri. Xadiis Nebi Maxamed hadduu yimaado, madaxa iyo indhahanu saari buu, macna salaama, warka aniga waa joojinaynaa. Wa idaa jaءa can asaxaabati facala alra'si walcayn. Hadday annagoo ijtihaadayno culamo iska dhigayna saxaabo cilmigooda iyo fatwadooda ay timaadana, taanadii waa ka tegaynaa, midda saxaabadanu qadan buuri, facala ra'si walcayn. Wa idaa jaa can altaabiciin fahum rijaal wa naxnu rijaal buuri. Haddii la yidhahdo taabici baa yidhi, taabici nin buu ahaa, anagu rag baa nahay buuri. Laakiin nabigaa yidhi, Allah yidhi, war kama qodna buuri, waa lagu kala dhaqaaqahaya. Saxaabadiisi baa tidhi waa arday Nebi Maxamed, looma dhowaan karo, waan isdhiibaynaa buuri. Laakiin taabiciin baa yidhi, taabici baa yidhi, fahum rijaal wa naxnu rijaal buuri. Hawshuu kala qaaday. Maxaa yeele ninka loo yaqaanay Abu Xaniifa taabiciin buu soo gaadhay, asagaa laftigiisa rag ba waxa waa taabici, rag ba waxay odhanayaan waa taabici. Si kastaba noqotay, waxa weya waa min atbaaci taabiciin alkibaar wey. Marka asaga arduba u yahayba taabiciintii yaa waxaa weeyaan yaa sheekhya u ah, waa ardaygii taabiciinta wey. Marka ardaygii sheekhii baa nahay wey. Taabiciin mar hadday noqoto, arday xoog badan oo xooguu fahmay iyo sheekhiisuu gees isgeliyaan noqonaynaa bui, maca salaama. Laakiin Ilaahay baa yidhi oo rasuulkii baa yidhi oo saxaabaa tidhi, inaan isdhibna wey buuri. Yani hawshu waa saas. Bayhaqi baa soo saaray adharka fi lmadkhal ila sunan iyo Samcaani fi qawaaic aladila bisanadin xasan labaduba. Ayib, ama alimaamu Shaafici fa canhu nuquul ayiba. Shaafici asagu dardaaran badan baa ka yaala. Idaa qultu qowla wa kaana can الnabiyi khilaafu qowli famaa yasixu min xadiidi rasuuli illahi awlii falaa tuqaliduunii. Haddii anugu aan ijtihaado oon fatwoodo oon masaliya qowl meel ku qora buuhi, kadibna aad xadiid Nebi Maxamed oo ikhilaafsan aad heshaan, xadiidka Nebi Maxamed raaca bui, qowlkaygana ka taga. Maanta laakiin ninkaad khilaafto waa kuu dhammaatay. Shaafici wuxuu leeyahy aniga qowlkay xagga u tuura, nabigiisa qaata, iskaga taga. Falaa tuqaliduuni, aniga yaan lay taqliidinin, Nabi Maxamed hadla raaco. Waa haabit canhu. Ibn Abi Xaatim baa soo saaray fi manaaqib Shaafici, wa Abu Nucaym fi lxilya, walbayhaqi fi lmacrifa, Ibn Casaakir fi taarikhi Dimashqa bisanadin saxiix. Wuxuu kaloo leeyay idaa wajadtum fi kitaabi, wuxuu leeyahy kitaabtayda baara, kitaabta aan qoray haddii aan Shaafici arday baara oo dabagala, idaa wajadtum fi kitaabi khilaafa sunnati rasuuli illah faquluu bisunnati rasuuli illaahi wadacuu maa qultu. Hadalka cadcaday xaggee loo doonhaya? Wuxuu leeyahay kitaabtayda dabagala, baara, kutubtayda haddaad ku aragtaan wax khilaafsan buu ihi xadiidkii Nebi Maxamed iyo xadiid sugan agtiina ka sugan khilaafsan, qowlka Nebi Maxamed iyo fatwada nabiga qaata, wixii anugu aan idhina ka taga buuri, faraha ka qaada. Shaafici saad u khilaafi. Minha waxaa ka mid a xadiidu Jaabir ibnu Samura wa xadiidu Lbaraa fi saxiixi Muslim, ood garanaysaan in nabigu salawaatu ullahi wasalaam uu yidhi hilibka geelaha laga weysaysto. Labadaa xadiis Shaafici muusan helin, ayib, sanad suganna kumuusan helin xilligiisii. Bayhaqiba wuxuu leeyahay labada xadiid annaga agtayada haddaan Shaafici u baadhnay waa laba xadiidoo soo sugan oo waaweyn, faqulnaa bihima buuhi. Leanna isaga Shaafici wuxuu leeyahay idaa saxa alxadiidu fi اtawadu'i aw fi lwuduu'i can luxuumi alibili qultu bihi. Dardaaran buu ka tegey. Xadiidka ka hadlay hilibka geela in laga weysaysto hadduu sugnaado, anugu sanad daciif igu soo gaadhay, waan qaadan buuhi Shaafici, waana ku dhaqmahayaa, waa sanad ka sugan oo haabit ah. Asagoon weli xadiidka agtiisa uusan ka sugnaanin buu geeriyooday. A'immadii ka dambeysay sida Nawawi iyo Bayhaqi iyo xufaadii Shaaficiyada, Ibnu Mundir iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibaan iyo kulligood waxay dhaheen qad saxa alxadiidu fi lwuduui fi tawadu'i min luxuum alibil. Maxaa liannahu qad saxa fiihi xadiiثaan bay yidhahdeen. Dardaaranka way qaateen. Madaahibta afarta ah madhabka ugu tacasubir Shaaficiyada way cala itlaaq.
Ragga dambe kama hadlaya, mutacasibadii dambeed, mutaakhiriinta shaaficiyo, wixii Ibn Xajar Alhaytami ka dambeeyey uma jeedo. Wixii raggii ka horreeyey qarnigii labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, ilaa intaasoo qarni, a'imatu shaaficiya waxay ahaayeen madaahibta nimanka ugu tacasub yar. Ayib, waxaa ugu tacasub badan oo ugu liita axnaafta nimanka la yihahdo, inay ku takfiiriyaan waxba kama ah, waxba kuma ah marba haddaad khilaafto. Ayib, tacasub marka waa in la iska ilaaliyo. Bal bacd alxanaabila waxay yidhahdaan man lam yakun xambaliyan falaysa bimuslim. Nin bay la gaadhin Abu Xaatim la yihahdo oo xambali ah, yaa wuxuu yihi ninkaan xambali ahayn falaysa bimuslim. Nin xanafina wuxuu yihi low kaana lii min alamri shayun la akhadtu ljizyata min ashaaficiya. Haddaan xoogu tala yeesho, awood aan yeesho oon madaxweyne meel ka noqdo ama gobernatore, wixii shaaficiya oo dhan buuri sida Yahuudda iyo nasaarada looga qaado jizyadaan ka qaadi lahaa bu jizyo baa laga qaadahaya, koodhi iyo gabaraan ka qaadi lahaa bu. Waagi dambe waxay gaadhay inay yidhaahdaan gabadha shaaficiyadda ah iyo ninka xanafiga meher iskuma qaban karo, waa kala xaaraan. Isku diinba ma nihin ba innaga shaaficiyu, isku diinba ma nihin, timahana waa dhinac ooma xirmaan, beri baan ka nahay. Wadaad qarnigii sagaalaad meelaha taqriiban sideedaad ahaabaa wuxuu ku ijtihaado oo yidhi, Abu Sacuud odhan jiray, wuxuu yidhi gabadha shaaficiyadda ah waxaynu ka soo qaadaynaa inay tahay kitaabiyad, imra'a yahuudiya iyo imra'a nasraaniya ahlu kitaab soo ma ahaa, shaaficiyadda ka soo qaada inay tahay kitaabiyad ahlu kitaab ah, ninkan xanafigana waa muslim. Idan nin muslim ah inuu guursado kitaabiyad sooma bannaanayn. Wuxuu ihi nunziluhaa mansilata ahli kitaab. Mufti taqalayn baa loo bixiyey ninka. Waxaa li waad aad waxaad keentay fatwo iyo istimbaad cajiib aad keentay, saacadan laga bilaabo magacaadu waa mufti thaqalayn aljini walins. Halkaasay gaadhay in la wada tukan waayo, la dagaalamo. Ibnu Jariir Tabari ardadiisii iyo Xanaabilo intay Baqdaad ku dagaalameen baa dhiig meydka la kala guray, meydka la kala gurtay iyo dhaawaca. Madaahibtu marka intaasoo dhibana waa lahaayeen iyo shido iyo ummadda la kala fogeeyey, khayr badan iyo cilmi iyo diin iyo ummadoo la hogaamiyo, diintoo la difaacana waa lahaayeen. Marka khayrkoodii iyo tacasubkoodii khayrkoodaa badan, khayrkooda ha laga faa'iidaysto. Weliba ardaygu waxaa wanaagsan marka hore uu wax baran hayo inuu madhab mucayan ah uu ku tababarto, madhabka shaaficida uu ku tababarto oo soo barto. Hadhow markuu qaan gaadho mucidu sooraan noqoto, wuxuu u arkay inay shaaficiye ku khaldameen inuu iskaga leexdo, wixii kan hadisiisa u wato. Haddaad tira laakiin anuu laa madhab mucayana marin, sanadka maanta waan ijtihaadi, waxbaan baran, axaadiistoo dhan baan korka koobi, saasaan sheekh ku noqon, waa waddo dheer wey, waa waddo dheer. Sidaa darteed Sheekh Albani, Sheekh Ibn Baas, kulligood waxay dardaarmi jireen ardaygu marka hore inuu ku soo barbaaro madhab mucayan oo ku tababarto ayaa wanaagsan. Sidaa darteed aima Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Ibnu Baas waxay ahayn niman Xanaabila ah, laakiin xambalinimadkoodu ma ahayn niman ku indhala oo mutacasiba ah, daliilkay raacahayeen. Markay u arkaan in madhabka laga xoog badan fi masala mucayana waa ka leexanaya. Idan marka taas waa wanaagsan tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Ama Imaam Maalik isagoo warkiisu waa iska cad yahay, kullu waaxidin yu'khadu min qowlihi wa yutrak ilaa saaxiba hada alqabr. Wuxuu odhan jiray asagu ruux kastoo bini aadam ah hadalladiisu iyo wuxuu fatwado ama sheegay wuxuun baa ka khaldan, qaybna waa laga qaadan, qaybna waa laga tegi, waxaan ka ahayn buu rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay jumlatan wa tafsiilan waa cala ara'si waalcayn. Amaa ummadda inteeda kale waa bashar khaldami kara, xaggana hagaagi kara. Waxay ku saxmeenna waan ugu ducaynayna, waa ka qadanayna, waxay ku khaldameenna waynu ka leexan, inagoon ayaga caayaynin. Idabdarre iyo fanasho iyo aflagaado lama baahno. Sheekh hebel sidan ay wax ula muuqdeen, waa ku khaldamay, cafa allaahu canhu, faraha laga qaadahaya. Nabi Maxamed ba munaafiqiin inuu idma uusan ahayn buu idma, Ilahay baa canaantay. U fiirso usluubka loo canaan, cafa allaahu canka lima adinta lahum baa layidhi, xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Idabtaasaa loo baahan yahay ee Ilahayna una baraya subxaana wa tacaala sida loola dhaqmo culummada. Nabi Maxamed caalim alumma soo maahin, rasuulkiina maahin, madaxweynihii khalad yar buu Rabbi subxaana wa tacaala dareensiin haya. Waxaa la yihi cafa allaahu canka, Allah ku cafiye, lima adinta lahum, kuwa maxaad ugu idinto u idinta munaafiqiinta ah, Xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Xoogo u yarkaadin weyda ilaa hawshu kala baxdo, kala miiranto, oo munaafiquna bannaan uu soo istaaga cad, mu'minka saalixee mukhliskana uu kuu caddaado. Idan ruuxu hadduu sakatiyo ama xooguu surmaseegta uu yeesho, waa loo ducayn, waa loo cudurdaari, dhaleecayn iyo cambaarayn iyo aflagaado lama baahno. Ayadoo saata haddana naskii uu ku khaldamayna asaga loogu tegi maayo, naskii baad ku qaadan, waad ku dhaqmi, asaga waad u cudurdaaraysaa. Taasaa laga hadlaya. Almuhim, taqliidka tacasubka madmuumka lama ogolo. Wa can Cadiy bni Xaatimin الطaa'iyi radia allahu tacaala canhu annahu samica annabiya, nabiguu maqlay saxaabigaas oo yaqra'u akhrinhaya oo dareerinhaya haadihi alaaya, aayadan: ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wma umiruu ila liyacbuduu ilaaha waaxida laa ilaaha ilaa hu subxaanahu cama yushrikuun. Faqultu lahu, nabiga waxaan ku idhi: innaa anagu, Nabi Maxamedow, lasnaa nacbuduhum, maanan caabudi jirin, lasnaa ma nihin ama maanan aanan ahayn nacbuduhum culummada kuwa caabuda. Qaala, rasuulku wuxuu ihi: alaysa yuxarimuuna, miyuusan arrinku ahayn kuwa idin kuwa xarima ayagu maa axala Allah, wuxuu Rabbi banay miyaysan xarimi jirin, oo fatuxarimuuna, oo idinkuna aydan xaaraam ka dhigi jirin, wa yuxiluuna, kuwa banneeya miyaysan ahayn culummadiinni iyo wadaadihiinni maa xarama Allahu, Rabbi wuxuu xarimay kuwa banneeya miyaysan ahayn, oo fatuxiluuna, idinkuna aydan xalaal idinka dhigan jirin? Idan saxaabi wuxuu: Nabi Maxamedow, hadday cibaadada aad sheegtayba taa ay tahay, faqultu bala, ha allama garta u fiirso, mogtay isgariixinayan dhacdayn looma baahno, mar haddii lagaa gar helo waa la isdhiiba. Ayib, qaala wuxuu uhi saxaabigu: qultu waxaa Nabi Maxamedow, bala, ha alla magane, waxay shay xaaraan ah oonu ogna inuu xaaraan yahay bay boqoradu iyo wadaadahan intay wareegto ka soo saaraan ba waxay dhihi jireen shayga asaga waa bannaan yahay, waad fiicantii, waa bannaan yahay, ku rara, ku wada hawsha, ha lagu dhaqmo. Shayga hebel ahaa ee xaaraanta ahaa, xalaasha ahaa bay dhihi jireen maanta dhib badan baa ka soo baxay, waa xaaraan, waanu ku raaci jiray. Qaal nabig wuxuu uhi: fatilka cibaadatuhum, cibaadada la sheegay middaa wa inaad wadaadkii iyo boqorkii iyo madaxweynihii Ilaahay wuxuu xarimay aad ku raacdo xalaalayntiisii, ama aad ku raacdo Rabbi wuxuu xalaaleeyey xarimidiisii ku raacdo, waa cibaado. Bimacnaa wadaadkii iyo boqorkii waa macbuud iyo ilaah weeye, aduguna caabid baa tahay. Rawaahu Axmed watirmidiyu wa xasana. Tirmidi baa xadiidkan soo saaray iyo Axmed, waana xadiid xasana buu yidhi. Aktar nusakh Tirmidi gariibun baa ku sugan, laa nacrifu ila min xadiidi Cabdisalaam, bacdu nuskhna waa taxsiiniya. Ibn Abi Xaatim baa soo saaray fi tafsiiri Tabarani fi lkabiir, ibn Jarir Tabari, Bayhaqi fi lmadkhal wa fi sunan, Ibnu Sacd fi Tabaqaat, Cabd bn Xumayd fi tafsiirih, Ibn Mundir, Abu Shaykh, Ibn Mardaweyhi, intuba waana xadiid xasana xadiidku sida raajixa ah. Ayib, xadiidkan sharxiisa waa inaga hadda ka hormar soo hormarinay. Ayib, marna waxaynu kaga hadalnay asagii aathaartii fasiraysayba kelimada ahayd almuclim bicismati dami lmuslim wamaa yaxilu min maali wayaxrum baynu kaga hadalnay. Idan baabkan wuxuu ku saabsan yahay baabu aaca. Sheekhu baabkan wuxuu kugu sheegahayaa alطaacatu waa cibaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la ateeco, man yutic arasuula faqad ataaca Allah, wa atiicu allaha warasuul fain tawallow faina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Idan in Ilaahay subxaanahu wa tacala amarkiisa la qaato, wuxuu ummadda ka reebayna laga tago, musiibada iyo qadarka kowniga dhacaya dhibkiisana lagu sabro, hawshana Rabbi lagu ateeco oo saa loo qaatay cibaado wey. Idan daacadii uu Alla lahaa ama rasuulkiisu uu lahaa cid kale haddaad siiso, cidda kale aad siisa waad caabuday. Warku waa kooban yahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iskale xaqa ah altaxliil waltaxriim. Aan soo gaabino xaqu tashriic, sharci dejin yaa iskale? Warku war kooban weeye. Sharci dejin waxaa iskale dadka sharciga loo dejinaya ciddii abuurtay. Warkuwaas war kooban maaha. Sharciga iyo nidaamka waxaa dejin Allaha subxaanahu wa tacaala, ummadda sharciga loo dejin haya abuuray. Alaa lahu lkhalqu, Ilaahay uunka asagaa iskale iyo abuuridda, walamru talada iyo maamulkana asagaa iskale lagu maamulhayo.
Adduunka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuuro iska leh, sharciga lagu maamul lahaa Allah soo raaciyo, waa shariicatu Muxamed salawaatullah wasalaamu calayh. Bidix iyo midig ninka uga baran ku gaaloobahaya. Warkuu labadaas weeye, ma kala hadhaan. Hawsha baa marka laguu sheegayaa maanta qaybo ka mid ah. Xadiidkan aayadduu fasirahayo tafsiir nabawi ah iyo nas qur'aani ah isa saaran. Naska qur'aaniga waxaa weeye ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Ittakhaduu waxay yeesheen, ahlu kitaab baa laga soo hadlahay. Ittakhaduu axbaarahum, axbaartu waa jamcu xabrin, waana caalimka yahuudeed, ninka caalimka xabri la yidhahdaa. Axbaartoodii culimmadoodu waxay ka dhigteen iyo ruhbaanahum, ruhbaantu waa jamcu raahib, waa ninka caabidka ee suufiga ah ee ilaahay caabuda zaahidka ah wey. Idan cubaaddii ilaahay caabudi jirtay iyo culummadii ayay ahlu kitaabku ka dhigteen baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala ilaahya la caabudo. U fiirso, war cad wey. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban. Soomaali haddii markaa dib u fiirso, labada wadaaduhu nin axkaanley oo faqiih oo fiqiga yaqaano oo xukumka ummadda u hayo oo diinta baro oo kala gooyo garta loo geeyo, iyo mid tusbax weyn oo habhabla ah oo meel iska fadhi indhacaddeeya, inta waan lahayn. Soo garan maysaa? Nin yidhahda noo caawdhan seexan maayo oo soo jeeda oo mararka qaarkood sijaaraysta, nimanka dariiqooyinka aad garanaysaana waa lahayn, niman culamo axkaanley oo fuqahana waan lahayn. Idan axbaartii ninka caalimka xaqiisii haddii la dhaafiyo wuxuusan lahayn la siiyo, ama ninka caabidka iyo cibaadaysanaya xaqiisii xaqaan ahayn la siiyo, labadu waxay noqonayaan laba rabi bay noqon hayaan. Fahamka Cadiy ibni Xaatim baa si fiican u garanaysa. Saxaabigu markuu aayadda dhegaystay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, wuxuu ka fahmay aayadda isla markiiba inuu Ilaahay leeyahay ahlu kitaabku waxay caabudeen culammadoodii iyo cubaaddoodii bay caabudeen. Idan isla markiiba wuxuu keenay ictiraad buu keenay, bimacnaa istifsaar buu keenay. Nabi Maxamedow, maanan caabudi jirin buuri, lasna inaa lasnaa nacbuduhum, oo Ilaahay maba sheegin inaad caabudi jirteen. Aayaddu maysa dhihin kaanuu yacbuduuna axbaarahum wa ruhbaanahum, aayadda ku haysaa maya, laakiin wuxuu ka fahmahayaa ereyga ah ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban, rabbiyaal, bimacnaa waa ilahya la caabudo. Ninku waa nin carabi oo saliiqa, nuxurku fahmaya, aayadda nuxurkeedu garanaya. Sidaa darteed buu tafsiilkaa keenay iyo istifsaarkaas keenay. Idan walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaban aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Arbaabta lagu sheegay aayaddaas iyo arbaabta halkan lagu sheegay waa nafsa shay. Ruux kastoo bini aadama ama jin ah ama malaga ama makhluuqa haddii xaqiisi la dhaafiyo, darajo uusan lahaynna la gaadhsiiyo, rabbi baa laga dhigtay iyo macbuud. Alrab walilaahna waa kalfaqiiri walmiskiin wey. Ida ijtamaca iftaraqa waida iftaraqa ijtamaca, waxay odhan jireen wey qolyaha luqawiyiinta ah iyo qolyaha istilaaxiyiinta ah. Haddii alrab la sheego oon ilaah la daba dhigin, rabbigu wuxuu wataa macna almaalik walmudabir walmuslix walmutaac asayid, intuu waa wataa macnihii rabbinimada iyo macnihii ahaa alilaah oo cibaadada in la caabudo ah. Faqiir haddii lagu gaabsado, faqiir iyo miskiin waa isku baab. Haddii la kala qadana waa laba kala baab, oo faqiirkuna waa ninka tacbaanka dhulka yaalla, miskiinkuna waa xoogu ninka cashaawaqadada haysta, maalin la qada maalin ay xoog u toosan tahay. Qolyana waa cagsiyeen, waxay dhaheen miskiinka daran sida suuratulbalad lagu sheegay, aw miskiinan daa matraba la yidhi. Ayib, almuhim si kastaba noqotee, almiskiin waalfaqiir haddii midkood la sheegana kii kale macnihiisi baa ku hoos naban, haddii isku meel lagu wada sheegana laba macnay kala qaataan. Sidoo kale alrab iyo alilaah oo kale weeye. Haddii alrabbi lagu gaabsado oo man rabbuk baa aakhira lagu weydiin. Man rabbuk macnaheed waxaa weeye Allaha ku abuuray waa kuma, cidaad caabudi jirtana waa kuma, ay man macbuuduk wa ilaahuka wey. Haddii laakiin laysdaba dhigo qul acuudu birabbi innaas, ilaahi nnaas, laba kala macno wey. Birabbi nnaasi dadka Allaha abuuray ee maamulay iskala wey, ilaahi nnaasi dadku Allahi caabudaan wey. Waa laba macnay kala noqonaya. Haddii laakiin midkood lagu gaabsado alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Rabbi alcaalamiin iyo ilaahu alcaalamiin intuba ahaaw. Ayib, labadaa macnaa meesha ku jira. Idan ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban ay macbuudan wa aalihatan, ilaahyay ka dhigteen. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba dhigay walmasiixa bna Maryam, waittakhaduu lmasiixa bna Maryama asaguna macbuudan wa ilaahan. Idan taa waxay u dhacaysaa nasaarada. Maxaa la yuhuud ayagu wayba caayeen nabiga oo waxaan jirin bay ku sheegeen, laakiin nasaara loo jeedaa. Soo ururiyo in nabiyullaahi Ciise la caabudo ama culummada la caabudo ama cubaadi la caabudo, Rabbi subxaanahu wa tacaala muusan farin mana ogolo. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu, lama farin baa inay caabudaan mooyeen ilaahan waaxidan, hal ilaah, hal ilaah baa loo ogolyahay oo Allah ah subxaanahu wa tacaala. Wadaadaha qolyaha cubaadda ah ambiyada looma ogolo inay xaq rabbigay la siiyo oo ilaahnimo ah. Kadib intaa lagagama harin ilaa ilaahan waaxidan laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun baa leeyahay. Shirki wey in wadaadka iyo boqorka lagu raaco wuxuusan Rabbi bannaynin bannayntii, ama wadaadka iyo boqorka lagu raaco wuxuu Rabbi xarimay xalilidii, ama wuxuu Rabbi baneeyey xarimiddii lagu raacay. Taa macnaheeda waxaa weeye waa shirki baad ku dhacday, mushrik baad tahay. Waa inaga soo maray fii suurati Alancaam aayadda ahayd walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullahi calayh wainahu lafisq waina shayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Meydka baktigaha wixii aan bisin loo qabanin ee saa ku dhintay budhba ha lagu dila hadii la rabo, ama ha la ceejiyo, ayib, ama bilaabo ha la mariyo, xawlmariyaha si fiican loo gooyo. Marba haddaan bisinka loo qaban bakti wey. Idan baktigana inamaa xarama calaykum almayta, xurimat calaykum almayta. Ayib, idan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi wixii baktiyey yaan la cunin. Haddii maanta aynu aragno boqor le waxaa loo diidanaa meytada xoogo bakteriya dhiiggaa ku istaagay, waxaasa la diidanaa ayer bakteriyan ka saarana, waa la filtaraaraynhaya, waa laga shaqaynhayaa, kadib waa la baaray, dhakhtar ahaan baa loo baaray, cudur ma laha, haddabaa la isku cunaa. Casri jaahil laga soo teg, alcusuur alxajriya waa lasoo dhaafay, dunidu waa hormartay, qarnul waaxid walcishriin baanu maraynaa, cirkii baa loo sahanshay, xidigaha la meerahayaa, war niman hawshin iska bashuuqsada aynu dhahnaa aleelaha runtaa wey. Maxaynu noqonaynaa? Asagiisaa yidhina waa mushrik gaal ah, adiga ku raacay waad fiican tahayna mushrik. Wa in atactumuuhum fii taxliili lmaytati inakum lamushrikuun. Dhaar iyo laamu lqasam, laamu tawtia la geliyey, ilah waa ku dhaar subxana wa tacaala inaad mushrikiintiin baa Rabbi ku dhaaranaya. Iska ilaali. Dhiig baa meel lagu shubay, waxaa intii la filtara waxaa laga dhigayaa beer, baad baa laga sameeyaa, dad badan baa roogay, Ilaahay dhiigga waa xaribay. Adoo og hadaad ku dhacdo tiraa maya waa kii hore ma aha, waa la bedelay, hawshu waa laga saaray, waa la casriyey, waaba beer fiican weeyaba, beer yar oo kaleuba noqday iyo howlahaas. Ayib, wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Hawshu yani dembiga caadiga, macsiyada caadiga ah haddaad ku adeecdo nin ku adeecdo, yani dembigii dembi xukum kulaan baad leedahay. Laakiin masale kufri ah haddii aad ku adeecdo kii sameeyeyna waa gaaloobay, adiga ku raacayna waad gaalowday. Ayib, idan xaqu tashriic, wax jidaynta, xarimidda, xaliilidda, bannaynta, diididda Allah iska leh. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu ddiin walaa tatafaraquu fiih. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadin bihi illaah. Lama ogola haddaad baarlamaanaadku, guurtidu, xeerbeegtigu, nimanka shuruucda wadamaha u dejiyaay waxay ku jiraan am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin bay ku jiraan. Ayib, dadka daba taagan u sacabayna waxay ku jiraan wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Laba kala baab wey. Sharci dejiyuhu ilaahnimuu sheegtay, asagaa ilaah ah. Ninka sharciga dejinaya sharcigaasoo khilaafsan kii Rabbigay baynu ka hadlaynaa. Inaan intaan dowlad dhisno, kitaabkii kutubtii Shaaficiyada wuxuu ku qoraa aynu ururino Aynu habayno oo wixii ummadda lagu maamuli lahaa aan kitaabka Rabbiga sunnada ka soo saarno, meel u saarno, ma aha wax laga hadlayo. Waxaynu ka hadlaynaa in la dejiyo sharci ummadda lagu maamulahayo cala alkabiiri waاsagiir, beledkooda lagu maamuli, waddanka uu nidaam ah, xaggana khilaafsan. Muxuu khilaafsan yahay? Diintii Nabi Maxamed buu khilaafsan yahay. Midka asagaa ninkii dejiyena waa mushrik, waa cafwan, waaba ilaah wey, ilaah yaana kaa qasi. Rabbinimuu sheegtayba, nin rabbinimo sheegtayna dee warkiiba daa. Shacabka u sacabayna mashxaray dooran hayana maxaa tidhi? Mushrikiin weye. Wain atactumuuhum inakum la mushrikuun. Tusaale gaaban aan ku siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay: wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah wallahu cazizun xakiim. Tuugga caalamulislaami oo dhan waxaa u jiraysa mataqaanaa, tuuggii waxada ha la xidho, xabsi dhowr bilooda, ganaax intaas ah, xoogow shaqa adag beeraha lagu falo, hala yar gargaraaca, la soo daayo. Ka warrama tuugga maxaa waddanka Kanada u yaalla xukunkiisu? Maxa ninka waxada lagu qabto meeqa bilood?
Intuu xad loo helo ama 20 cisho inuusan xidhnayn baa laga yaabaa oo markaa.
Hay, saasoo kale wey. Idan wadamaha caalam islaami kulligood hadda, xataa Sacuudiya waa idiin sheeg hadda ka hor, waxaa u qoran ninkii waxadaayay gacangoyn ma laha. Ninkii xada hanti gaadhaysa rubcu dinaar, nisfu dinaar, nisaabka adugu sariqo gaadhay, caddayna loo hayo ama ictiraafay ama bayina loo hayo, xoolihi ha laga qaado, maalmana ha xidhnaado ama bilo kadibna ha la sii daayo. Waa sharci la dejiyey ummadana lagu dhaqaya, mukhaalif liqowlihi tacaala: wasaariqatu wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Tusaale kale, zaaniga iyo zaaniyaddu, Ilahay wuxuu ihi: wazaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma miata jalda. Haddii lasoo qabto caalam alislaami laba iskala zinaystay, waxaa la weydiinhayaa: miyuu ku xoogay? Maya. Ma raalli baad ka ahayd? Haa. Orda iska taga. Meeqay jirtaa gabadhu? 18 waa gaadhay. Aduguna sidoo kale qaangaadh baa tihiin. Haa. Miyaa lagu qasbay? Maya, layma qasbin. Ma raalli baa isku ogoleen? Haa. Aa fasaxantihiin, laakiin mar dambe bannaanaha maya, meel guryaha taga. Da bannaan laydinku arko ganaax. Waa caalam islaami o dhan bay ka taalla. Ilahina wuxuu leeyahay: fajliduu kula waaxidin minhum miata jalda. Hadday guur xalaal hadda ku horriteenna, athayibu bithayibi, maxaa isku ogeynin? Athayibu bithayib, thayib thayib ka zinaysa waa maxay? Alrajmu wajaldu 100, 100 shaabuug ah iyo rajmi oo dhagax lagu dilo laiskugu daro, iyo ha la kala daayo, rajmiga ha lagu gaabsado, calaa khilaafin bayna ahli cilm oo saxaabada xataa isku khilaafay, laakiin in dhagax lagugu dilo muran ma laha. Aayaddu weliba kitaabka Rabbigay ka mid ay ahaydoo la nasakhay bimacnaa tilaawadeedii: waashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatta nakaala min Allahi wallahu caziz. Aayad bay ahayd la akhriyo, lafdigeedii baa kor loo qaado, la nasakhay, laakiin macnaheedi iyo xukumkeedi waa joogaa. Cumar wuxuu odhan jiray: haddaanan ka baqaynin in la yidhaahdo kitaabka Rabbigaybaa aayad lagu daray oo masxafka lagu qoray, aayadda waan qori lahaa buuri, laakiin iska eeyaan laydin waalin buuhi. Rajmigu waa xukum sharciga Ilaahay soo dejiyey oo aayadanu akhriyi jirre weeye. Waxaa la qaaday tilaawadii, lafdigeedii iyo qoraalkeedii baa la qaaday, xukumkeedu waa jiraa. Rajama rasuulullahi wa rajamnaa macah, wa rajama Abubakar wa rajamtu buuri. Nabi Maxamed baa rajmiyey oo annagaa la rajminay, xukum qoran weeye. Yaan niman soo rucleydan waali muslimiin iska ilaaliya. Cumar waa kasii digay, waa ogaa ma jira laa rajm walaa jaldi iyo shaabuug, meelahaas bannaanaha iska ilaaliya, waa fasaxantii. Idan marba marka hamoodin waxa markuu leeyahay ninka qawaaniin dejiya khilaafsan kitaabka Rabbiga, wax kale ha u qaadan. Xad iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay, ninka sharci kala dejiya oo khilaafsan waxaa weeyaan ilaahnimuu sheegtay. Ninka ku raacana asagoo og waxaan la sameeyey ee baarlamaanku dejiyey ee dowladdu ay qortay inuu kitaabka Rabbigay iyo diinta Nabiyullaahi Maxamed khilaafsan yahay, asagoo og ninka ku raaca oon la qasbin oon la dirqiyin, mukrah maaho, lama dirqiyin, jaahil maho, waa og yahay hawshaa, ninkii Ku raacay wa in atactumuuhum calaa cilmin min duuni ikraahin inakum lamushrikuun. Hawshaa hawl cad wey bannaanka taalla. Waa tanaa marka Cadi ibni Xaatim Aطaa'i wuxuu u qaatay cibaadada la sheegaya inay tahay culummada in loo sujuudo ama xoolo lagu horgowraco ama zake loo bixiyo ama sadaqa loo geeyo, oo sida Rabbi subxaanahu wa tacaala loo caabudo loo caabuday u qaatay. Laakiin cibaadada laguu sheegay waa cibaadatu aaca, cibaadatu tashriic wataxliil wey. Marba haddaad nin oday ah ama wadaada ama boqor aad ku raacdo, Ilaahay wuxuu banneeyey xarimidii iyo Rabbi wuxuu xarimay bannayntii aad ku raacdo adoo og, waxaa weeyaan ninkii waxaad ka dhigatay ilaah la caabudo, macbudu kuu yahay, lianna wax bannaynta iyo wax diididda iyo xarimidda Allah iska lahaa. Odaygii sheegtayna Alluu iska dhigay, Rabbibuu iska dhigay, adiga ku raacayna addoon baad u tahay. Idan marka caabid iyo macbuud baad tihiin. Shacabku waa caabidiin weeye, caabudaya qolyaha ayaga ah. Qolyihii hawshan inoo sameeyeyna waxaa weeye waa ilaahya weeye. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba. Haddii aad qaacidada aynu soo sheegnay fii towxiid alcibaada ahayd, kulu maa habata annahu cibaadatun lilaahi fasarfuhu lilaahi towxiidun wa ikhlaas, wa sarfuhu ligayri illaahi shirkun wa kufrun. Ugu laab shaygu inuu cibaado yahay baynu nidhi, maxaynu ku ogaan karaa culamo allay? Waxaynu ku ogaan karaa shaygu inuu cibaado yahay in lagu amray oo kale. Idan xukumka in Ilaahay kitaabkiisa lagu xukunta ma la is amray mise maya? Waa la is amray. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Yaan loo doodin tuugta iyo musharaciinta iyo baarlamaanaadka dejiyo shuruucda iyo dasaatiirta khilaafsan kitaabka Rabbigay, yaan loo doodin, hala iska ilaaliyo. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Ayib, walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Ayib, faxkum baynahum bima anzala Allah, nabiga lagu leeyahay, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk fain tawallow faclam anama yuriidu allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim waina kaiira min annaasi lafaasiquun ay lakaafiruun. Iska ilaali. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun faulaa'ika hum aldaalimuun faulaa'ika hum alfaasiquun. Soo ururi. Idan xukumka Rabbigay haddaad la wadaajisa cid kale, mushrik baa tahay. Lahu haybu alsamaawaati waalardi absir bihi waasmic maa lahu min duunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axada. Fii qiraa'ati Ibni Caamir asabciya almutawaatira waxaa ku yaala walaa tushrik fii xukmihi axadan. Nabi Maxamedow, Ilaahay xukumkiisa kowniga ee qadariga iyo maamulkiisa sare adduunka iyo xukumkiisa sharciga iyo maamulka ummadda iyo diineed Ilaahay ha ugu shariig yeelin. Idan warku waxaa weeye wax bannaynta iyo wax xarimidda iyo sharci dejinta Allah iska leh. Ninkii yidhahdaa waddan iyo dowlad baan sharci u dejin iyo dastuur xaggana khilaafsan kulligii ama barhkii khilaafsan shareecada Rabbigay, ilaahnimuu sheegtay iyo rabbinimo, xaquu rabbi lahaabuuna ku dhegay oo haysta, ummadda ku raacsan ee u sacabayn ee ku dooranay marxabaynna addoommay u yihiin mushrik macbuudkaas ilahnimada sheegtay. Idan aduguna waxaad ku jirtaa shacabka sacabaynha shirku aaca, ninkaana wuxuu ku jiraa shirkun fii towxiid rububiya. Ilah buu ku haystaaba hawshiisa. Qur-aanka hawshaa waa caddeeyey, suu nabigu hawshaa u caddeeyo, xataa wuxuu diiday in lala baxa magaca xakam ah, abalxakam iyo alxakam waa diiday in lala baxo. Saxaabiga loo yaqaanay muxuu ahaa? Abu Shurayx ayaa asagii tolkii baa nabiga wafdi ugu yimid. Martiduu nabigu u joogto uu marti soorahay, wuxuu maqay iyagoo yaa abalxakam, yaa abalxakam. Markii nabigu marti sooray buu u yeedhi, wuxuu magacaa hebel hebel baa la yidhahdaa, kunyadaaduna magaceed maxaa lagugu naanaysaa? Abalxakam. Magacan maxaa lagugu baxshay? Wuxuu nabigow, inta jaahiligii intaan la islaamin ka hor nin abwaan ahoo garyaqaan ahoo waxaan ahaa buu ihi, arnaaudo meel fadhiyo oo rugcaddaa ah, ummadda kale xukuma. Markay beele iyo qabaal isku dhacaan baa garta lai keeni jiray, xaqaan simi jiray, waan kala goyn jiray, gartii murugtoo dhan baa la isoo marin jiray, kadibna waan faysalayn jiray. Markaan kala gooyo go'aankaan gaadhan labada qabiil baa ku qanci jireen buur. Nabig wuxuu arrintaa waa wanaagsan tahay, ummadda in la kala saaro oo khilaafka la yareeyo oo dadka la kala gooyo oo la kala fadhiisiiyo heer sare wey.
Aad bay u wanaagsan tahay, laakiin carruur ma leedahay? Nabig wuxuu rabaa magacan rabaa inuu baabiyo. La soco, tartiib u fiirsa qaabka wax loo saxaayo. Awlaad ma leedahay? Ubad ma kuu jooga? Haa. Magacyahood? Hebel iyo hebel iyo hebel. Yaa u weyn? Hebel baa u weyn, Shurayx baa u weyn. Fa anta Abu Shurayx bu nabigu saacadda laga bila Abu Shurayx lagu wadaa. Wiilka Shurayx la yidhahdo curadkaada ah baa naanays yaa kunyo lagaaga dhigay. Fa anta Abu Shurayx. Maxaa yeelay ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukm. Ina Allaha huwa alxakam, alla keligii baa garta goyn oo sharciga dejin oo ummadda kala saari oo sharcigiisaa lagu xukumi. Wa ilayhi alxukmu, wixii maamul iyo talana allay u noqonaysa. Magacaa mar dambe iska ilaali. Hawshaa waxaa weeye idinka hoos bixin. Towxiid alxaakimiya, towxiid alxaakimiya waa laba geesla weeye, waa laba afle weeye. Af wuxuu gelaya laba barays weeye. Barays wuxuu gelahayaa towxiid alrububiya, fiilana waxay gelaysaa towxiid aluluhiya. Inaan soo sharxaan filahayaa, waan kusoo sharxay fi kitaab Nawaaqid alislaam. Intaan haddan soconnay kana waa kusoo sheegnay. Ninka baarlamaanka ama madaxweynaha ama wadaadka ee sharci dejinhaya iyo xeer iyo qaanuun iyo dastuur dejinhaya khilaafsanka Rabbigay, shirkigiisu waa shirki fii towxiid arububiya. Rabbinimo iyo ilaahnimuu sheegtay, siduu Rabbi sharciga u dejiyo asaguna inuu u dejin karo sheegtay. Halkaasuu galay, fiilada halkaasay gashay. Ummadda daba taagan ee waxaa shirkiga diinla-aanta lama dhoodheeyey taageersan, wadaadkiina daba taagan ama boqorka u marxabayna, waxay ku jiraan fii towxiid aluluhiya. Shirkigoodu galay, daacay la yimaadeen. Idan cibaadadayaa iska lah Allah. Cibaadadii waxay la aadeen baarlamaankii oo sharciga u dejiyey, waxay la aadeen boqorkii oo sharci u dejiyey, waxay la aadeen ugaaskii oo sharci u dejiyey. Cibaadana waxaa la isku ogaa in Ilaahay lala aado. Shirkigoodu dadka mutiiciinta ah, ataa'iciin iyo mutiiciinta soo ruuri, dadka caabidiinta ah ama atbaacda taabiciinta ah, shirkigoodu wuxuu galay fii towxiid aluluhiya, towxiid aaca wey. Idan towxiid alxaakimiya towxiid mustaqila oo gooni u taagan ma ahee, waa laba fiidood way. Fiidna waa fii towxiid arububiya bay gelaysaa, fiidna waxay gelaysaa fi towxiid aluluhiya. Haddaad doontan waxaa tirahdaa waa nooc min towxiid alcibaada, dhibba ma laha. Idan aima dacwa Najd waxay ku yidhahdeen laba daaquut: hunaaka daaquutu xukmin wa daaquutu cibaada, daaquutu xukmin wa daaquutu cibaada. Hawshu markayan kaa hoos bixin, sidaa darteed nabigu wuxuu xukumay in boqor iyo wadaad iyo madaxweyne lagu raaco wax sharciga Rabbiga ay khilaafsan ay cibaado tahay ligayr illah. Hawshaasuu nabigu ka saxay, Ilaahayna waa caddeeyey. Wuxuu ku caddeeyey wamaa umiruu ilaa liyacbuduu, oo in axbaartii iyo ruhbaantii fi taxliili wataxriim wa fi tashriici lagu raacaay. Aayadda qaybta dambaa cadday inay cibaado tahay. Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan un ma ahee, ilaahan waaxida, hal ilah inay caabudaan baa lagu talagalay. Oo Ilaahay managaa boqorada caabudnay oo managaa baarlamaanka caabudaa tirada waxa lagu wada caabudayoo sharci ay kuu dejiyeen oo kii alla khilaafsan baad u dhag raaricsood qaadatay. Wa haadihi hiya alcibaada, wax kalaba ma aha, meel kale ha aade. Inay haddana shirki taabaa Rabbi caddeey subxaanahu camaa yushrikuun. Allah ka hufan oo ka nasahan cidday Rabbi ugu sharig yeelahayaan. Innagu mushrikiin baynu noqonaynaa ciyaadan billaah markaynu baarlamaankeenna sharciga uu dejiyey ee khilaafsan diinta alla khilaafsan aynu raacno oon ku dhagraacino, mushrikiin baynu nahay. Allan ugu sharig yeelay fii xaqihi oo ah xaqu tashriic, lianna tashriica waa xaq khaasa oo min khasaa'is ilaahi uluhiya, Allah iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Yan kaa hoos bixin weligaa. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Wixii ka soo haray sharcigu ahwaa wey, waa hawo. Idan qaanuunka aan diidannahay waa qaanuunka tashriiciga ah ee taxliiliga ah ee taxriimiga ah ee leeyahay ruux xaqaasu kugu leeyahay ee xuquuqda ay ka ratimayso. Waxaan lagu diiday, waxaan lagu xarimayo, lagugu ganaaxi, dhiigeeda lagu banaysan, lagugu dili, cirdaa lagu banaysan, dadka lagu kala saarahayo, kaa wey. Amaa qaanuunka idaariga ah kaa ma aha gaalnimo. Dowladdu inay maal isbuucii laba goor ay shaqayso ama 5 beri ay xafiiso furaadaan, saacadda in shaqada laga soo baxo, xilligaa jidadka in la xidho, isbitaallo inay qaabkaa u shaqeeyaan, waa nidaam idaari ah, hawsha lagu socodsiin hayaa. Ma aha tashriic kii Rabbiga ka hor imanaya.
Diiwaano in la samaysto, ciidamaha in la qaybiyo, ardooyinka in la kala duduwo, jaamacada nooc in la kala furo, waa iska nidaam idaari ah wey, maamul wey. Laakiin ta laga hadlaya waxaa weeye masalatu ataxliil wataxriim, masalatu alqadaa, masalatu alxukm, howlaha noocaas oo dhanba waxaa weeyaan waa lagu gaalooba, la iska ilaaliyo. Ayib, fiihi masaa'il. Alأulى tafsiiru aayati الnuur, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnaة aw yusiibahum cadaab aliim baynu soo maray. Athaaniya tafsiiru baraa'a, tafsiiru aayati baraa'a, suuratu baraa aayaddeedii baanu soo maray, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba. Athaalitha atanbiih, baraarujin baa lagugu baraarujiyey calaa macna alcibaada, cibaadada macnaheedu, cibaadada alatii ankarahaa Cadiy, cibaadadu Cadiy inkiray maxay ahayd? Cadiy bnu Xaatim Aطaa'i cibaadaduu inkiray waxay ahayd, wuxuu inkiray asagoo uu yidhi maanan caabudi jirin, bimacnaa oo maanan tukan jirin, oo maanan sujuudi jirin, oo maanan soomi jirin, waxba oo maanan gowrici jirin, taasuu inkiray oo halkaasuu soo ka wareegay. Laakiin kadib markii loo caddeeyey wuxuu ogolaaday inay jirtay, oo waa maxay? Atacabudu biaaca, in boqoro la adeeco ama cubaad la adeeco ama culamo la adeeco fii mukhaalafati sharci illaahi lagu adeeco, taasaa uu inkiray, kadibna waa lagu qiray. Ayib, almuhim waa cibaadatu taxliili wataxriim. Cibaadatu tashriic ayuu marka hore inkirsanaa uu u qaatay inaysan cibaado ahayn, ilaahayna u caddeeyey, rasuulkuna u sharxay inay cibaado tahay, shirkina ay tahay. Alraabica tamhiilu Ibni Cabaas, Ibni Cabaas ku halqabsigu ku halqabsaday biAbi Bakr wa Cumar. Wa tamhiilu Axmeda, Axmedna wuxuu ku halqabsaday, wax ku mithaaliyey bisufyaan, bimacnaa طaacat alculamaa walumaraa fii mukhaalafati allahi wa mukhaalafati rasuulihi. Ibn Cabaas wuxuu yihi: aquulu lakum qaala rasuulu allah wa taquuluuna qaala Abu Bakr wa Cumar. Mamnuuc wey in Abubakar iyo Cumar nabiga lala simo oo lagu dheereeriyo, waa musiibo wey, warubama marka dambe inay gaalnimo keento. Axmedna wuxuu yidhi axaadiista Nabi Maxamed oo sugan baa Sufyaan Thawri iyo ku waraageysanaysaa. Min qilati fiqhi rajuli an yuqalida diinahu rijaal ba Axmed odhan jiray. Ruuxa caqli yaraantiisa iyo fahm darridiisa waxaa ka mid ah in diintiisa uu rag u dhiibto. Nin weyn oo islaam sheeganhayo inuu diintiisa rag u dhiibto musiibo wey, diintaas ha barto. Ayib, aayadda iyo axaadiista ka adeego iyo saxaabada fiqigoodi iyo cilmigoodii. Ayib, idan lama ogol. Hadday tabar meel ku dhigto, culummada ninkaad ku kalsoon tahay diinta ka qaado, waxna weydii. Laakiin maalinkay kuwa caddaato wadaadku inuu aayad khilaafsan yahay ama xadiid khilaafsan yahay, ha ku daba dhimanin. Umuna Caaisha markay isku dhaceen fitnadii yowm aljamal dhacday, Camaar ibnu Yaasir baa tegey Ciraaq buu tegey, Kuufu tegey, waa khudbeeyey, wuxuu uhi: Cali taageer, Cali baa saxan, imaam beeca la gasheen weeye, waa Nabi Maxamed adeerkii, asagaa maanta min ka khayr badanna ma joogo, asagaa la adeeco. Waxaa la yidhi: ka warran Caaisha, sida lagu aafeen u fiirso. Camaar oo Caaisha baa khilaafsan, Caaisha ka warran, oo waata Caaisha socotee. Waxay ka doonahayeen dadka qaarkood inuu caayo, matalan wali khawaarij ah oo dhib badnaa, tuug ahaa, waxay rabeen xoogu aflagaad. Wuxuu ihi: inahaa zawjatu rasuuli illaah wa inahaa zawjatuhu fi dunya waalaakhira, walaakina Allaha yabtaliikum biha. Bu fiqigu u fiirsa. Camaar ibnu Yaasir wuxuu lihi: Caaisha waa hooyade, waa Nabi Maxamed xaaskiisii, waa xaaskiisii fi dunya waalaakhira, zawjatu fi ljanna noqon doontaa, laakiin idinkaa laydinku imtixaani buu ihi inaad nabiga raacdaan iyo inaad Caaisha raacdaan. Oo nabigu see u xukumay? Nabigu wuxuu xukumay dadka muslimiinta ah ninka u diin roon ee u qiimo badan ee xilka ka soo bixi kara xilka ha loo dhiibo. Wa maca daalika muslimiintu ninkay beeca la galaan oo madaxweyne ka dhigtaan inay ku baxaan ma aha. Shalay baad beeca Cali la gasheen, kulligiin baa gacan saaray, waa ninka idinku khayr badan, waa aalu beytka Nebi Maxamed, maxaa ku diidaysaan? Caddaynkeena. Caaishaa khilaaftay. Caaisha waa hooyadeen, waa Nabi Maxamed xaaskiisii, zawjatu fi laakhira wa dunya wey, laakiin waa imtixaan idinka lagu imtixaanahaya. Idan wadaadkii reerka tolka hogaaminhaya ee sheekh u ahaa hadduu kharimo, waxaan leenahay waa sheekhiinni, laakiin Rabbi baa idinku imtixaanay, soo ma sheekhiinni wey, laakiin waa fiicna, waxna waa yaqaan, laakiin xilligan maanta ah Rabbi baa idinku imtixaanay oo diintii buu garab maray, abaatiil buu fatwoonhayaa, inaad raacdaan ood waa sheekha anaga tiraadaan iyo inaad rabbi dhugataan baa la kala eegahaya. Yani waa inaad imtixaanaadka la iska fiiriyo. Weligaa intii koofiyad weyn lagu geliyo hadda oon la fadhiisato musiibo wey, iska fiiri, yaan lagu camayna weligaa. Caamadu way yaqaanaa inay dhahaan Sheekh hebel baaba saa yidhi, waa yaqaanaa. Camaarba waxaa la damcay in hooyadii laga hor keeno, si wuxuu uga jawaabay yani sawaab ah oo aad u quruxsan oo xaqi u maran uusan meel kaga dhicin, xaqina uu caddeeyey. Alkhaamisa wuxuu uhi sheekhu taxawulu alaxwaali, xaalada isbedelkoodii baa meesha ku jira, ilaa hadi alghaaya, ilaa hadi daraja isku bedelhayaan. Xaaladdu waxay gaadhay diin la'aantu ilaa heer la caabudo, culimo la caabudo, ama boqorro la caabudo, ama niman cubaada la caabudo, xataa saara cinda alakhari, ilaa dadka badankii agtooda ay noqotay cibaadat ruhbaan hiya afdal acmaal. In wadaadaha cibaadaysta la caabudo oo la daba istaago ayaa waxay noqotay cinda almutaakhiriin, xilligii sheekhu xilligiisba ka hadlay, hadda ka daranay, afdal acmaal bay noqotay. Oo waa maxay? Nimankaynu awliye ku sheegi jiray iyo saadaad, ninka u dhowaada ama wax siiya ama ku wareegeysta ku weyraxa ummadda u khayr badnaagteenna waagii aan waagii la kharibnaa. Ayib, wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa cubaadda cibaadadooda, awliyada cibaadada la caabudahayo, ruhbaanta cibaadada la caabudo waxaa lagu magacaabaa alwilaaya, welinimo. Waa weli, bimacnaa waa maxay? Waa macbuud wey. Asayid cinda asoomaaliyiin huwa almacbuud, huwa alilaah. Asayid fi luqati alcarab waa taqaan macnuu leeyahay. Ayib, laakiin Soomaali ninkay sayid u taqaanay haaliban baynu ka hadlaynaa, niman sayid iskala baxo iyagu waxaa iska loo kala waa jireen nimanka, laakiin waaweyn ee qaangaadhyaha ah, sayid ninka la yihahda iyo weli haddaad maqasho bimacnaa cinda soomaaliyin waa ilaah, in loo xajiyo, la aado, laga cabsado, asagoo meeshaa joogo inuu ku maqlahayo, ku arko, kula socdo, quluubulcaarifiin yahay, caliiman bidaati suduur yahay baa la aaminsanaa. Hawshii buu sheekhu ka hadlaya. Idan wuxuu yidhahda wuxuu codsada waa la siin jiray. Hadduu yidhahdo waxaas iyo waxaasan rabaa, waa loo dhiibahaya. Hadduu waxa anigu waa ii bannaan yahay, waa loo dhiibahaya. Tusaale gaaban, wadaadaha axkaanleyda markay yidhaahdaan haweenka iyo raggu inay isdhex galaan ma bannaano, waabaan mid la odhan jiray ina muxuu ahaa, ina u Cusmaan Sheekh Maxamed la odhan jiray. Ayib, baan aniga wadaaddo u tagnay isagoo nasre garaacaya habeen bil Shacbaan oo 15-keedi leeto xukunki wixii loo yaqaan. Gabdho yaryar hadda soo kacay oo isla eg iyo wiil yar baa isdhex fadhiyo, nasra la garaacahaya. Wadaadkiina wadaad wuxuu yihi waxan ma bannaanee jooji, waa xaaraan, ikhtilaatu alajaanib, in sidan lasku dhex galo, weliba gabdhihoo qaqaawan oon si fiican u xijaabnayn iyo weli dhalinyaro oo dareenkoodu kacsan yahin lasdhex fadhiiso, haddana laisla marqaamo oo isku seexdaan, oo haddana mid baa marqaantay oo jidbootay, wiil baa qaadahay, wiil baa jidbooday, gabdhanaaso kusuusan baa la kacahay. Howlahan ma bannaano, waa xaaraan buu wadaad ku yidhi. Cirkuu fiiriy, waa hadda kor waa idinka sheekeeyey. Cirkuu cabaar fiiriyey, seef weynna wuu haysta, seef weyn oo qaash ana wuu wata. Wuxuu yihi sheekhu way bannaan tahay buuri inaan ahlu khayrka iyo akhwaanka isku jacburino oon isku dhafna buuri, waa hawl loo baahan yahay. Sheekhu maxaa baneeyey? Ina allaha calaa kulli shayin qadiir buuri, ilahay baa na karsiiyey, iskaga dhaqaaqa meesha, haddii kale seef baa idin taqaan. Heer waxay gaadheen odhan jireen annagu dadkan axkaanleyda ahee qalbiga adag baa dareenku ku jiraaya, annagu heer waxaanu gaadhnay aanu inaba ikhtilaadku noo bannaan yahay, akhwaan baanu nahay, waa nahay axiba ilaahay, ahlullahi, ahlu khayr, dad walaana isku sii days, geel iyo nirgihii baanu nahay, hawl lama ah. Weligaa haweenkaa lugaha ka duugi, gabdhaha yaa u jimcinhaya, waa ajaanib. Way istixlaaleen, yacni in ay gabdho ajaaniba ay tataabtaan oy tutuujiyaan ama la khalwoodaan ama ikhtilaad ay sameeyaan bay bannaysteen, wax jiray bayn ahayn. Idan hawshaa ninkii muran ka keenana gaal bu ama waa la dili jiray. Hawshaasuu sheekhu faahfaahinaya oo sharxaya. Waxaad moodaa xilliga maqribka in la gaadhay masalada, marka xilligaasaynu dhamaystira insha Allah, wabillahi towfiiq.